Waana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeedii u fadhiya dalka Kenya. Maxay tahay sababta? Maxaase ka jira dowladda Soomaaliya inay si weyn uga carootay wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari, oo maalin ka hor loo diiday inuu gudaha u galo dalka Kenya, lagana celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta? Tilaabo intee lagayay arrintani dowladda Soomaaliya awood u leedahay inay sii qado arrintaasise? Xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya wax ma u dhimi doontaa? Warbaahinta dalka Kenya maxay ka yidhahdeen? Dowladdaisa Kenya xilligani sidee u aragtaa arrimahaasi? Si weyn ayaan u falanqayn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Somaliland oo gebi ahaanba beenisay inay sii daysay wax maxaabiisa, kuna sheegtay inaysan jirin wax maxaabiis oo lasii deynaya, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta in maxaabiis ay Somaliland gacanta ku haysay lasii daayay, inay ku sheegeen inay tahay been abuur iyo sidoo kale qalqalgelin iskoorkeenida shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo arrintaasi si weyn uga hadlay, Barqada Jaamac Batuuna, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena eedeymo adag u jeediyey mucaaradka Somaliland. Dowladda Soomaaliya xaq ayay u leedahay in Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe ay ka dejiso hub iyo sidoo kale rasaas, iyo weliba sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya si awoodda ay ku tagaan deegaanada Puntland. Sheekh Cali Wajiis oo muddooyinkii ugu dambeysay isagu taageeraha garla-aana la garab istaagay dowladda waqtiguu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh, aana aaminsanin in Xasan waqtiguu ka dhammaaday, ayaa xilligani si weyn ugu fadwooday inay dowladdu weerari karto ee xilligani Puntland iyo sidoo kalena qasabta in tilaabo laga qaado. Haddaba Cali Wajiis oo waraysi dhinacyo kala duwan ee taabanaya bixiyey xogihii ugu dambeeyey iyo weliba arrimo badan oo qarsoonaa oo bannaanka keenay, waan idiin hayaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la baxday safiirkeedii dalka Kenya. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay xilligana noqotay mida dowladda Soomaaliya si weyn uga carootay, sidoo kalena ay ka jawaabayso, kadib markii dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, garoonkeeda diyaaradda ee Jomo Kenyatta laga soo celiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari ayaana la tilmaamay dowladda Kenya, gaar ahaan laanta socdaalka ee dalka Kenya, inay ku heleen baasaboorka ee dalka Kenya, iyadoona su-aala laga weydiiyey bal baasaboorkaasi iyo sidoo kale qaadashadiisa sida ugu suurta gashay iyo sidoo kale sida uu ku noqday muwaadin Kenyana. Arrimahaasi dood dheer kadib, Abshir Bukhaari ayaa gebi ahaanba loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Nairobi, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa la tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya aad uga carootay, iyadoo la ogsoon yahay in Abshir Bukhaari uu ka mid yahay ragga aadka awoodda ugu leh gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Tilaabadaasi caro xoogan oo ka dhalatay ayaana la sheegay in safiirkii dowladda Soomaaliya ee magaalada ee Nairobi ee fadhiyey in gebi ahaanba si weyna dowladda federaalka ee Soomaaliya waraaqaduud ugu soo dirtay, iyo sidoo kale si deg dega inuu ugu laabtay magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa u muuqata dowladda mid ay ku muujinayso in diblomaasiyadda xilligan iyo sidoo kale weliba socdaalka kala dhexeeya dalka Kenya ay aad uga caraysan tahay, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax warqad official amaba sidoo kale war-saxaafadeed oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaan iyadana ilaa iyo hadda aanan ka hadlin. Warbaahinta dalka Kenyana si weyn xilligani diiradda uma saarayaan arrintaasi, walow kuwa xilligani ka hadlay iyagoo ay ku sheegayaan inaysan ahayn arrin xilligani saameyn weyne ku yeelan karta xiriirka labada dal. Dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh oo xilligani sideedaba u wajahayso culayso siyaasadeed, sidoo kalena aan looga baran inay si weyn haatan arrimaha sharciga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira wadamada dariska iyo sidoo kale weliba markaasi waxyaabaha faragelin ay ku eedanayso inay tillaabooyin qaado, ayaana tilaabadan qaaday. Tanise xilligan uma muuqato mid ay in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani Soomaaliyada arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya aad uga hadlayaan, waana mid xilligan aanan loo arag dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh inaysan wax culays oo weyn aysan xilligani saari karin dowladda Kenya. Halkaa bal qodobkan uga gudubna qodobka kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Barqada Jaamac Batuun, ayaa ka hadalay maxaabiis la sheegay dhowaan inay sii daayeen maamulka Somaliland, waxuuna si toosa Barqada Jaamac Batuun u sheegay inay si weyn xilligani gebi ahaanba aysan jirin wax maxaabiisa oo ay sii daysay Somaliland, iyo sidoo kalena uu ku sheegay tillaabadaas inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale mid sal iyo sidoo kale baartuunan lahayn. Barqad arrintaasi mar uu ka hadlayey hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto. Linta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay.
Inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland, siyaasadda madaxweynuhu uu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool uu ku wajaho had nabada. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed, hab wada hadal, hab xal raadin wixii tabasho ah ee jirta. Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto ilaa iyo amar dowladeed iyo tala madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka faraystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codka ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalka la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaynu doonayna inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay. Arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.
Kaas wuxuu ah Barkhad Jaamac Batuun, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland, inuu xilligani warbaahinta hor yimaaday, iyo sidoo kale Barkhad Jaamac Batuun inuu gebi ahaanba beentay inay jirto maxaabiis la sii daayey oo reer Waqooyi Bari ah ayaa la tilmaamay inay timida kadib markii xubno ka mida mucaaradka ee Somaliland ay si toosa u sheegeen tegisii Fahimo Quuje magaalada Hargeysa inay si weyn qiibo uga ahayd heshiisyada ay la galeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in qaar ka mid a maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa loo sii daayay, iyo sidoo kale xubno ka mid a inay gebi ahaanba sheegeen in la sii daayay, iyo sidoo kale qaarkood inay gaareen magaalada Jigjiga. Arrintaas ayaana la sheegay in mucaaradka Somaliland ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayeen, iyo sidoo kalena noqotay mid si weyn haatan bulshada deegaanada Somaliland si weyn u kicisay, xilli magaalada Laascaanood ee ka socoto qorshe la xiriira in maxkamadda ay kasoo muuqdaan xubnaha ee xilligani saraakiisha ah ee ku xiran ee magaalada Laascaanood uu ka mid yahay xilligani Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee hogaaminayay ciidamada Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo xilligani baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay soo jeediyeen in maxkamad ay kasoo muuqdaan iyo sidoo kale dil toogashaa lagu xukumay intaba. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay dhanka kale noqotay mid si weyn haatan u gelgishay gudaha deegaanada Somaliland. Dhanka kale, tillaabada iyo sidoo kale qorshaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay ka dhawaajiyeen ayaa gebi ahaanba hakisay ayaa la leeyahay xubno badan oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin doonayay inay gaaraan magaalada Hargeysa ayna u gacnaatinaysay Fahimo Quuje, dhaqalana looga soo dirayay magaalada Hargeysa. Laakiin cidina xilligani waa awoodi weyday inay si weyna nafteeda ugu biimayso meel aan haatan deganayn, sidoo kale inay cabsi xoogani muujiyeen iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa hadda gadaashoodi la togto Faysal iyo sidoo kale saraakiisha kalena ku keento culays hadda xoogan. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba noqotay Xilligani mid si weyn u gilgishay deegaanada Somaliland, xilli wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun arrintan uu ka dhawaajiyey, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata qalqal iyo sidoo kale xabsi la xidhiidhata reer Somaliland ay si weyn uga muujinayaan saraakiisha xilligani laga cabsi qabo in lagu toogto ee deegaanada xilligani maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan ee magaalada ee xilligani Laascaanood. Halkaa balan uga gudubna qodobka kale ee xiga. Waxaanu diradda saari doonaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn xilligani taageera aan kala go' lahayn ee u muujiyey ee qaar ka mid ah ee xilligani duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku hayso Puntland. Cali Wajiis ayaana sheegay in dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ee xaq u leedahay inay duulaan xoogani ku qaado ee xilligani ee Puntland, isagoona sheegay inay qasab tahay tillaabadaasi. Sidoo kale inuu sheegay inay xilligani dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay xaq u leedahay inay duulaan weyne ku qaado ee deegaanada ee xilligani Puntland. Wuxuuna si weyn u sheegay maamulka Sida Abdullaahi Deni inay iyagu si weyn haatan ugu hor yimaadeen dowladnimadii dalka. Eedeymo adag ayuu u jeediyey xilli uu si weyn xilligan u difaacayay duulaanka iyo sidoo kale faragelinta dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan ay ku hayso deegaanada Puntland. Mar arrintaasi ka hadlayeen hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waayo. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso. Wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba markasta, qofka daalimka oo dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah mugta. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xoogga Soomaalida, oo maraya meel Laag la yidhaahdo, oo sideed baabuur technica iyo baabuur ambulance wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore galay ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa maaha.
Sheekh Wajiis waxa uu si weyn xilligan u taageersan yahay duulaanka dowladda Soomaaliya aan qarsoodiga ahayn ee siyaasadeed, xilli dowladda waqtigu ka dhammaaday, lana ogyahay ajandaha iyo sidoo kale qorshaha maanta Xasan uu ka leeyahay duulaanka Puntland iyo sidoo kale burburinta dhul nabdoon oo nabadda, in colaad laga huriyo, in beela Soomaaliyeed la hubeeyo iyo sidoo kale in dhibaatooyin xooggan laga sameeyo amni darro ayuu si weyn u taageersan yahay. Wuxuu ka mid yahay culimada xilligan lagu tilmaaminayihiin kuwa u fadwooda Xasan, kuwa Xasan habeen iyo maalinba kursiga inuu joogo kula talinayo, iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu dambeeya ee qaldan ee dalkan iyo sidoo kale dowladnimadiisa aan danta u ahayn inuu Xasan qaado, kuwa habeen iyo maalinba si weyn ugu taageerayo. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ay manala kulantida mooxiisa.